Inoo tahay maanta baasaboorka qaar xildhibaanaabaan wacyo waxay ku leeyihin qashinkaanu ku ridnay, maxaanu ku falaynaa bay dhahan. Diblomaasiga Somaliland baa 100 gool maanta ka sharaf badan oo meel walba adduunka lagu tegayaa. Marka ina Cumar Geele yaan la ilaawin hawshiisa. Maalin dhaweyt waxaan arkayay warqad ay soo qoreen oo ay leeyihiin horta kan shiil caamirkan muxuu ahaa? Calanka Somaliland wuu sitaa had iyo goor, wax kasta oo positive-na wuxuu dhahaa waa beene, Somaliland usoo kordha.
Waa qof waa beene, waa riwaayada iska soo.
Waa mid inagula dhuuqa weeye. Marka waxaan doonayaa inaan soo noqo. Marka arrintaa waxaan arkay warqad ay soo qoreen oo ay leeyihiin dadka reer Somaliland ha ka waantoobaan arrimaha ay ka hadlayaan, Jabuuti waxba kama jiraan, dhibaata kama jirto. Codad baan xitaa anigu hayaa iyagu isu dirayeen oo ay leeyihiin meesha way qasan tahay. Marka arrinta Jabuuti waxaad moodaa maanta iyo shalay inaynu ka seexanay arrintaa. Kambeynkii Jabuuti ha la soo celiyo. Kambeynka Jabuuti waa in la soo celiyo, dadka Canfartaa la kiciyo, dadka reer Jabuuti la kiciyo, dadka Somaliland, dadka Jabuuti degan oo dhan. Isla markaana ilan inagu meesha waynu deganahay, hadday fowda ka dhacdo dee waa inuu 3000 oo nin u diyaarsano oo jabhadahoo iyaguna meesha markay Canfartu qabsanaysa qabsado oo qaybteennii iyo xaqeennii dee inooga soo qaado. Dadka Soomaalidana ilaaliya, ilan Jabuuti marti kuma nihin, waynu degannahay, xaqna waynu ku leenahay, xaqeenniina dee waa inaynu u doonano marka dictatorka la rido. Taa intaasaan kaga baxayaa. Arrinta labaad soo noqonaya, waxaa iminka gladiator iyo dad baa jira waxyaabo badan isku khaldo oo waxyaabo khalada oo aanay dee maaragtay ka hadlayay. Waxyaaba khaladkay ka hadlayaan waxa weeyaan Sacuudi Arabia inama nabca iyo Turki inama nabca iyo kan inama nabca. Turkigu iyo Sacuudi Arabia iyo cid kastaaba danteeda eeganaysa. Dantiisu ciddii ay ka hor timaadana qofku wuu neceb yahay. Adduunkan waxa laysku dilaye ee aakhire laysugu diraye ee wadamada loo duminaye wadamo loo dhisayaa wax kale maaha, waa masaaliix. Masaaliixdiisa wadankaad ka hor timaado automatically col baa tihiin. Turkigu qariiraduu samaystay, ceelasheena shidaalka wadankeena ku jira ayuu calaamadsaday, khayraadka wadankeena ku jira uu calaamadsaday. Iminka marka lasoo saaro qariiradihii iyo maababka uu samaystay, waa tacajib baa ku dilaya. Waxa dhulkeena ku jira uu qoystay inuu qaato oo gurto. Marka maanta marka lagu aqoonsado isaga waxay ku tahay, ama Somaliland aynu Soomaaliya kala baxno, isaga waxay ku tahay dhabarjab, waxay ku tahay wixii uu isagu doonayay masaalixdiisii inay meesha ka baxayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu inagu yahay cadow. Wadanka la yidhaahda Sacuudi Arabia laba sababoodba cadow buu inoogu yahay. Mid Soomaalidoo dhan cadow buu ku yahay, mid kalena inagu gaar cadow inoogu yahay. Ta uu Soomaalida cadowga ku yahay waxa weeyaan 1980-aadkii waxaan daawaday waraysi laga qaaday nin ahaan jiray wasiirka batroolka Sacuudi Arabia. Ninkaasi boqortooyadu kamuu tirsanayna, wuxuu ahaa nin asalkiisu uu Yemani yahay oo ahaan jiray wasiirka batroolka. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Zaki Alyamani ayaa la odhan jiray, Axmed Zaki Alyamani. Axmed Zaki Alyamani wuxuu yihi wadamada Khaliijka, Majlisu Tacaawun Alkhaliij, waxaanu leenahay sanduuq aanu qaadhaan ku ururino oo lacag ku shubno. Qaadhaanka aanu ku shubnana waxa weeye buu yihi wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay inaan shidaal laga soo saarin. Sidaa daraaddeed wadamada Khaliijka, Qatar waxay kasoo horjeedaa gaaska dhulkeenna iyo gaaska laga soo iyo gaaska Soomaali Galbeed inaan lasoo saarin. Taas ayay Qatar ka dagaalamaysaa. Sacuudi Arabiana laba ciladood bay ka dagaalamayaan. Mid waa shidaalka ay ka dagaalamayaan oo ilaa iyo istaraatiijiyad ay leeyihiin oo ay lacag ku bixiyaan oo aanay Soomaaliya oo dhan ogolayn in laga soo bixiyo. Arrinta labaad ee Sacuudigu ka dagaalamaya waxa weeyaan in wadan yaga cadow ku ahi uu yimaado dhulkeennan istaraatiijigaa oo iyaga uu khatar geliyo. Arrinta saddexaad ee Sacuudi Arabia uu ka dagaalamaya waxa weeyaan wadan Islaama oo soo baxa oo xoogaysta ma ogola. Wuxuu doonayaa isagu inuu kaarhka Carabta iyo kaarhka Islaamka xoqdo oo isagu wato, oo isagoo dictator-a oo Islaamka u daran oo dadka tarxiira oo meesha xabaddu ku socoto caruurta iyo dumarka ku daadiya oo jeelashiisa dadka ku bahdila oo muwaadiniintiisa laaya, ayuu haddana wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waxaan ahay, hadduu eebeedankeeda leeyahay, waxaan la yidhaahdo khaatimu xarameyn shariifeyn, oo halkaa xoqdo maaragtay kaarhka islaamnimada. Marka qofku hadduu yidhaahdo maaha Sacuudigu waa walaalkeen oo Sacuudigu inama nabco oo Sacuudiga isma hayno, waa khalad. Sacuudiga waynu isu haynaa, aad baynu isu haynaa.
Nolosheennana ma ogola, inaynu waxhelana ma ogola, inaynu horumar samaynana ma ogola. Marka waa in la fahmo Sacuudiga. Marka waa in la fahmo Sacuudiga. Masar waxaynu isku haysanaa, weligeed Soomaalidu way kasoo horjeedi jireen. Soomaalida waxay uga soo horjeedi jireenna wax kale maaha, waxay iyagu mar walba doonayaan inay Soomaalidu ilaaliso webiga Niilka. Kun waxaan markii la sameynayay African, markii Afrikaanku xorriyadda qaateen, Soomaaliya wadamo ay ku jirtaa waxay u ololeeyeen in xuduudihii gumaystaha la bedelo oo dadka intii wax isu ah, intii isku qowmiyadaba la israaciyo oo xuduudihii dib loogu noqdo. Dabadeetana waxaa dhinac socday wadamo kale oo iyagu yidhi, "Maya, waxaan doonaynaa xuduudaha sidii gumaystuhu uga tegay in looga tago." Masar markaa Soomaaliya, Masar oo awood badan ku lahayd African Unionka, Soomaaliya iyo wadamadii ku jirtay waxay doonayeen inay iyaga taageeraan. Deetana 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 caay. Deetana wasiirkii arrimaha dibadda ee Masar baa u jawaabay oo hadal caana buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Yabnul waabarilkadaab, yabnul waabarilkadaab, ibnu abiig yakfiina," oo macnaheedu yahay ina Waaberi beenaalow, inaad beenawaas tahay waxa markhaati u ah dee aabbahaababa la odhan jiray beenawaas. Sidoo kale 1964-kii markii aynu isdilay Etoobiya, waxay noo keeneen Masaaridu qori la odhan jiray Xakiim. Markaa waxay u bixiyeen Xakiim Mowtulxabash Xayaatu Soomaal. Mowtulxabash Xayaatu Soomaal qoriga ay u bixiyeen macnihiisu waxa weeye, qorigan waxaa la yidhahdaa Xakiim waa dhimashadii Xabashida iyo nolosha Soomaalida. Laakiin waxaa la ogaaday markii askartii loo geeyey ay la tageen faranta, gebigiisaba markay laba xabad ka dhacdo ayuu qorigaba xabaddu ku dhegeysaa, deetana askarigiiba waa la tooganaya. Yacni waxay ahayd lugooyo toosa oo ay ugu talagaleen inay Soomaalida lugooyaan. Ilaa yowmina haadana sidii bay noo lugoynayeen. Maantana waxaa kaga daran markay Israa'iil timaado halkan, laba ciladoodba, laba arrimoodoo waaweyn baa iyaga, laba jaboo waaweyn baa ku dhacay. Waa mida Soomaalidu xoogga weynada ay doonayeen meeshay ka baxaysaa inay biyahooda iyagu ilaashadaan weeye.
Oh my God. I don't know how, what I did.
Safiyay.
Arrinta labaad ee ay ka baqayaanna waxa weeyaan Baabulmandab inay halkan loo fadhiisto, because dhinaca kale ee Canal Suez ee Mediterraneanka Seaga haddii laga fadhiisto, xaggana laga fadhiisto, way dhamaad. Marka arrimuhu dee saasay isugu wada xidhan yihiin. Geopoliticska waa in sidaa loo fahmo, siday arrimuhu isugu xidhan yihiin iyo cid walba sidaynu soo haysano iyo cid walba sidaynu u dagaalamayno. China arrintiisu maaha inaynu Taiwan saaxiib nahay oo qura. China wuxuu doonayaa inuu halkan aynu inagu degannahay ka galo Africa. Marka haddii aad u diido, aad tidhaahdo halkan ma imanaysid, waxay noqonaysaa markaa inuu dhaco ay kula dagaalamaan oo waxay kuu arkaan. Waxaa jiri jirtay waddo la yidhaahdo wadada xariirta ama Silk Road. Silk Road wadada la odhan jiray, xariirta China baa laga keeni jiray. Marka sababtaasaa lagu bixiyey wadadii xariirta. China kasoo bilaabmi jirtay ilaa iyo Senegal bay tegi jirtay. Wadadii xariirta ayay doonayaan inay dib u sameeyaan oo ay isku xidhaan Africa iyo Yurub iyo Asia Chinesku. Marka iminka waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo Pearl Initiative. Marka Pearl Initiativekaasi Berberuu soo maraya. Haddii markaa inagu aynu Chinese ka hor nimaadno, waxaynu kala tuuraynaa qorshihoodii ugu weynaa ee ay Chinesku samaysteen ee ay doonayeen inay dunida ku qabsadaan. Marka anagu Somaliland inaynaan lacag haysanin iyo inaynaan horumar badan haysanin iyo inaynaan diyaarado lahayn iyo inaynaan airporto waaweyn lahayn, macnaheedu maaha inaynu awood bilaa awood nahay. Wadamo doonaya inay adduunyada qabsadaan ayaynu inagu ishortaagnay oo China ka mid yahay. Wadamo doonaya inaynu danahooda Soomaalidu u ilaaliso, Masar ka mid tahay, ayaynu ishortaagnay. Turkiga oo doonaya 100-ka sannadood soo socda generationada caruurtoodu caruurtay sii dhalaan inay khayraadkeena gurtaan ayaynu ishortaagnay. Sacuudi Carabiya oo diidaya in khayraadkeena lasoo saaro ayaynu doonaynaa inaynu waxeena la soo baxno. Marka it's not that simple inuu qofku dhinac Islaamka iyo waxyaabo yaroo fudud laga eego. Arrimuhu waa very complicated. Marka waa inuu qofku si fiican markaad sawirka guud fahanto ayaad qiyaasi kartaa cid kasta meesha u socoto. Waxaan u malaya hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay fahmin waxaan aan ka hadlayaa oo ma garanaysaa ay wax dee si isugu xidhxidhan yihiin. Laakiin muhiimku waxa weeyaan dee inaan fikir ka qaadano ciddaan is haysano iyo waxay doonayaan. Markaa ayaynu iska celin karaynaa cadowgeena. Aad baad u mahadsantihiin. Iga raalli ahaada, hadalka waan dheereeyey, waana mahadsantihiin.
Hay, aad baad umahadsantay. Insaan, soo dhowo.
جزاك الله خير.
Waa iyaaka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Anuu in yarun baan odhanayaa dhinacan dadkan 120,000 oo nooc madaxweynahoodii ku-xigeen baas diiday. Waxan waa filimaantii ee markii 2023ga ay cashar noogu dhigeen. Si aad adigu isku dhigatid, iyagaa kala jabe aad tiraadid, then they will attack you, surprise attack wax la yidhaa ee maaragtay ee Al-Shabaabta ka barteen. Waxa weeyaan tii waxay kugu bilaabayaan 3 o'clock, after 3 o'clock, salaada fajar iyadoon la galin horteed, adoo markaaba gamacay ayaa si xun lagu galaya. Marka waxaan odhan lahaa dowladdeena, biidni Illahi alkariim, kolleyba oo ka warhaysaa inay intelligence u sameyso. Waxaa jirta iminka Ethiopia, waxaa jira meel walba dee, waxaa jira civil intelligent and army intelligent baa jira. Army intelligent kan ka hadlaya in aad ay firfircoonaadaan ee orientation la siiyo inay tagaan meeshan. Aan iminka dadkan aan saaxiibanahay way ka horeeyaan maaragtay wadanada kale. Our army intelligence waa inay meelaha tagaan, waa inay meesha tagaan. Taasi waa inay gartaan habka loo socdo iyo sidii iyo wixii ku dhacay taariikh ahaan, dhulkiina way kala garanayaan, inay ready noqdaan wax walbo oo yimaada, ama ha isgubaan reer Laascaanood ama ha is soo raacaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Annaga laakiin dhinaceenna maxaa laga baahan yahay? Iyagaa soconaya. Maalintii haddaad xasuusanaysaan, Fahima Qooje oohin bay sii daysay 24kii, 25 bay ahayd waxa surprise attack lanagu sii daayay. Dad walba sympathy baa u galo, waa inanteeni dumaashideen maxay wuu haa wuu haa sida loo leeyahay ay dadkii intay dileen, basbaasna afka iyo indhaha kaga shubeen dadkii maytaaga. Marka dadkani annagu horta Somaliland ahaan, Somalilander markaan nahay, Dhulbahante oo dhan cadowno maaha, Dhulbahante oo dhanna friendna maaha. Somaliland Isaaqa laftarkiisu hadduu kaa soo horjeedo, Somaliland ka soo horjeedo, waa cadow. Bottom line maaha ina hebel iyo ina hebelaaye iyo waxaas may. Imika waxa weeyaan ama waa jiraysaa ama waa dhimanaysaa weeyaan. Somaliland inay exist garayso, cadowgeeda waa inay dhinaca isku ururisaa ee iskaga soo horjeedisaa. Haddii ay laakiin tiraahdo kani waa ina hebel, kaana waa maxay, kana waa maxay, kan waa hebel, haddaanu saa u soconno, dee Xamar waxay doonayso bay nagu sameyn iyadoon awood lahayn. Ninkii markii hore hadlay waa runtii, way qaawan tahay inaad iyaga la doodidba maaha. Iminka dhinacan ma jirteen, waxay leeyihin Dhulbahanta iminka, maxaa la yidhaha, Puntland, annagu Somaliland baan taageersannahay. That's good, oo alliance baa la noqon karaa, laakiin can we trust them completely? That's a question mark. Waa in su-aal laisdhiga la dhigitaa meesha, because waxa weeyaan shalay bay wada dagaalameen. Maanta Xasan Sheekh waxa la lahaa wuxuu u yimid maaragtay inuu Puntland ku weerar ku noqdo. Puntland oo xabad ka dhacaysano lama arag. So horta isirkaaga iyo waddankaaga in la necab yahay ogow. Horta taasi waa inaad ogaataa. Inaad maaragtay hoos isku dhigtidna maaha. Ilaahay hoos kumuu dhigin, laakiin haddaad aad Ilaahay ka barid inaad hoos uu kuu dhigo, uu kaa dhigi. Waxa aayad baa jirta odhanayso: "Wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ihi bilkhayr kaana alinsaanu cajuula." Eg, looma yeedho Ilaahow, Ilaahow xumaana si lama idha, Ilaahowna wanaaji baa la yidhaa. Wanaag baa Ilaahay laga dalbadaa. Taasi taasaan kaga baxaya. Ta kale waxa weeyaan, please and please and please, sirta dowladdu ee sir tiraahdo waa sir, ama social media ha noqoto ama meel kale ha noqoto, sirtu waa sir. Dowladdeenu hadday sir tiraahdo waa sir. Laakiin haddaan sirtiiba falanqeyno, Cabdiraxmaan goormuu tegay, halkuu tegay, halkuu ka baxay, haddaan idhaahno madaxweynaheenii, eeg dadkani, dadka Ilaahay waxa weeyaan wuxuu siiyey dadka maaragtay qaar qaar buu afka u gelinaya.
Laakiin imika waxaa lay soo diray nin hadlayo le Talaabiib baan joogaa oo ismagacaabaya oo le madaxweynena saaku noo yimi. Bal ma idin yaro daaraa markaad dhamaysato?
Ha walaal, laakiin de haddii ayna dowladdu dooneen, aduu maxaad u daaraysaaba?
Haddii social mediaha la soo geliyey, eeg, eeg, qofku hadlayaa Qofka hadlaya social mediahu ku jira ee kama hadlayo
No problem, no problem, walaashayo, maasha Allah.
Ha, eeg mar haddii wuxuu hadduu social media soo galo Eeg wuxuu hadduu Eeg wuxuu hadduu social media uu soo galo, dee waynu ka hadli karaa, soo maaha?
Madaxweynuhu mu spokesperson buu leeyahay, soo ma walaal? Spokesperson buu leeyahay. Madaxweynehenu May walaal, may. Eeg waxa weeyaan haa walaal, in yar idaade haye, su-aal baad i weydiisay.
Hadduu social media soo
Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu leeyahay spokesperson buu leeyahay, qof u hadluu leeyahay. Waxay u qariyeen iyagaa garanaya. Kaa kale wuxuu doono haydhaa ilaa uu videoga kuu soo dhigo oo ku tuso waa kan uu ku idhaa mooyaane, oo social mediaga saa u geliyo mooyaane. Hadal iyo anaa arka iyo hadduu 100 jeer dhaarto, annagu inaanu qaadano taas u buunbuumino waxay noqonaysaa buunbuumin bay noqonaysaa, adoo raalliga ah.
Maadaama dee mediahay ku jirtaaba, laakiin
Ha. Haye walaal, dowladdu maynana siisay. Eeg, dowladdu waa inay waxaas go ahead ku siisaa ama iyadu ka horeysa. Dee meel walba Hargeysana way joogaan, kuwii raacayna spokesperson baa raacaya kolleyba, qasab weeyaan, dad u hadla wuu jiraa oo raacaya madaxweynaheena. Marka protocolkiisu hadduuna hadalka soo dhigin inaan annagu faahfaahino maha. Cadowgu wuxuu doono haydhaa, waan arkay ha idhaa, oo Qur'aan ha ku dhaarto, tan cadaab galo ha idhaa, wuxuu doono ha ku dhaarto, laakiin annaga inaan la qaadno maaha ilaa dowladdeena aanu ka helno permission ama ay iyadu naga soo hor dhigto waxaan ay tiraa oo bandhigto. Marka waad odhan kartaa san iyo sidaas. Taasi waa taa weeyaan. Ciidankeennana, please and please and please, ciidanka awoodda halkaasuu ku leeyahay, sidaasuu sameynayaa, sidanuu sameynayaa, laysma sheego. Cadowgu awoodda aad leedahay hadduu garto, markaa siduu ku attack garanayo plan garaynaya, siduu ku attack garanayo plan garanaya. Xitaa meelihii la yidhi halkan iyo halkan iyo halkan ay joogaan ee la garanayo, well known, waa meelo qaar oo aan la garanayn waa inuu joogaa. Meesha isagoo joogo, meelo qaar oonan cid kale garanayn, secret ah, waa inuu joogaa. Waa inuu civil ahaan u dhex galaa cadowga meeshay joogaan, ilan lahjada waa labadaba af waa la hadlaa, labadaba qabiil waa la yahay. Marka in la dhex galo cadowgaagan kusoo weeran, because waxa weeyaan diintu waxay fasaxaysaa markay dagaal tahay beentu waa xalaal, waa la ogol yahay. Adoo u socda galbeed ayaad odhanaysaa koonfur baan u socdaa. Marka taasaan odhanaya, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa, madaxweynaheena iyo dowladdiisaba Ilaahay ha xaafido. Somaliland ha guulaysato. Shar iyo wixiina hadalna doonayana Ilaahay habaan mansuur ha ka dhigo. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Okay, Muumin wuu hadlayso. Maurice, soo dhawow.
Waan dhowahay. Malaa war baad daaraysay, ma miyaad daaraysay?
Allah, qofka hadlaya ma qof la garanayaa?
Dee maya, aniga waa lay soo diray, waa nin dee magaciisiyo saddexan sheegaya.
Okay.
Marka haddaad dee doonaysan waan idin daaraya haddii kalena
Warka noo daar, warka noo daar kabacdina waan hadlay.
Wixii positive ah waanu soo dhaweynaynaa, negative un baynu inagu meesha
Wax negative ma laha, waana wax
Bas khalaas, waa welcome wixii positive.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal warka inoo daar warka.
Wanaagsan dhegeyst. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waan idin soo salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka soo salaamaya dalka Talaabiib, ayaan idinka soo salaamaya magaalada Talaabiib, dalka Israa'iil baan idinka soo salaamaya. Madaxweynihii waxa uu noo yimi saakuna soo gaadhay 4tii subaxnimo kadib markii uu shalay toole ka soo baxay magaalada Hargeysa, dalka Somaliland. Shaqo waaweyn, howlo waaweyn baa halkan ka socota oo madaxweynuhu ka fulinaya oo ka wadaa. Lama rabo in la sii daayo ama kamarada loola galo madaxweynaha iyo shaqooyinka uu wado. Balse annagu halkan aanu ka tagnay dalka Ingiriiska, waxaanu noo gaarnay dalka Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib oo madaxweynuhu ku sugan yahay. Halkaas shaqooyin waaweyn baa ka socda dabcan, wuuna shaqaynaya madaxweynuhu. Ixtiraafkiina waxaa jira dalal fara badan oo halkaa iyaguna imanaya oo ku dhawaaqi doona. Guulo waaweyn baa daawadayaal soo socda. Waa Maxamed Saalax Marayare oo isagu ku sugan dalka Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu joogo. Waxaa jirta oo kale ninkii Xasan Gurguurte ee joogay Laascaanood inuu iska noqday. Waxaa la arkayey kiliibada ama fiidiyoyada ayaa lasoo dhigay baraha bulshada, isagoo ninkaasi murugaysan ama isciilkaambiyaya in uu ka noqday magaalada Laascaanood. Markii hore halkaas oo magaalada Laascaanood uu ka dayey nafis siyaasadeed oo ahaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weerarka kusoo qaadaya ama uu dhaqdhaqaaq ka doonayay dalka Somaliland iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in uu soo weeraro. Balse taas oo uu ku fahmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu u dhoofay dhinaca kale ee dalka Israa'iil, gaar ahaan Magaalada Talaabiib. Daawadayaal, waa Maxamed Saalax Marayare. Waan idinla soo socodsiin doonaa wararka soo kordha. Dabcan lama ogola in weriyayaasha ama kamaradaha lala galo, balse hadhow ayaa la soo dayn doonaa oo laydinla socodsiin doonaa.
Waxaase waxaan waa
Waan salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idinkaga tegayaa meel kastoo aad joogtaan iyo sidaa iyo nabadgeliyo.
Yaa garanaayo? War waxaase waa been. Yaa garanaayo horta ninkan? Cid garanaysa ma leedihin?
Dee annagu kili video ma aragne, waa codun baan maqalnay.
De maya, hadalkiisa yaa garanaya?
Waan salaamay horta. Ah, War horta anigu waxaan garanayaa laba mar baan garaacay maanta.
Inaayahan. Aniga lafteyga inuu iska hadlayaan umalayn. Aniga lafteyga inuu iska hadlayaan umalayn. Meel madowna wuu taagan yahay.
Mame way kani waa qolyahan iska qaaqlay, qolyahan buu isleeyahay jawaab.
Waa iska Ana way ila tahay, ana way ila tahay.
Iska qaaqlayaasha weeyaan. War Sakariyana wuu joogaa.
Morso ku soco, ana waan malay.
Sakariya ii waran.
Sakariyana waa iska Ilaahay khayr ka dhigay, isna meel buu inoo sheegi doonaa. Ku socoba.
Ha, horta waa ku salaamay.
Ha, annaga salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sakariya dee hawshiina waa adigii wada qaatee.
Mee Morris baa watay.
Habaryartay horta waan salaamaya, habaryartay, maasha Allah. Magaca miskiinka maaha.
Sakariya Mashruuciina kuusoo fuliyena waa adigii wada qaatay xitaa iga dhacay.
War dhul Sakariyaa jooge, waa Sakariye, ma Sakariye Saajin baa?
Anigu horta ma taqaanaa ninkaan Ilaahay u mahadnaqin baa layidhi biniaadamkiisa u mahadnaqo. Anigu marka hore habaryarahay baan u mahadnaqaya. Habaryaruhu waa hooyo bilaa naasa.
Hay, ha dhamaysto, ha dhamaysto, habar waan ku siinayaa.
Hadda abtigu Waan idiin wada mahadnaqayaa, waan idinku soo noqonayaa, waan yaro mashquulsanahay, laakiin war fiican baan idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye, waay, hay, ku soco Morriso.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Madashoo dhanna waan salaamay. Koley dee maxaa idin imika horta Soomaaliya oo dhan waxay ku wareersantahay madaxweynihii Cabdiraxmaan Cirro raadinaya. Caawa qoladii Soomaaliya waxaan arkayay ilaa Botswana iyo Cameroon bay u yaacay. Cameroon iyo Botswanana loo yaac. Arrintaasi horta dee kolley waa iska jirtaa, laakiin anugu arrimo kale oo xagga gudaha Soomaaliyaan caawa ka hadlayaa. Qoladii mucaaradka ahayd Nairobi bay shir uga bilaabmay. Xasan Sheekh ninkii Xamse uu warqadii soo
Maxaa waa shirku u bilaabmay? Sawkii shirkii dib loo dhigay wada hadleen?
May wada hadlin, may wada hadlin.
Iyo shalay sawkii soo saaray ay shalay hadleen.
Way qaadaceen warqadii.
Okay, haye, way ku soco.
Haa, way qaadaceenoo markaa kolley shirki berri buu bilaabmayaa. Caaway war saxaafadeed soo saareen, waxay idhaahdeen shirkaas uu Xasan soo saaray waa waqti lumis. Annaguna waxaan u jihaysanaynaa sidii mustaqbalka dalkan u badbaadin lahayn. Markaa Nairobi bay ku kulansan yihiin. Guddidii farsamena dee Garowgii waxaas waa ku ayaamii hore habraaca ka soo saaray. Warqadda Xasan Sheekhu soo saarayna dee wax ujeedaa may lahayn. Shirkii waan aqbalay, Muqdishaa lasoo galo, halkaa la iskugu yimaado. Daraadna Axmed Madoobe ma aqoonsani, howlo dee wixii oo iska wada hor imanaya, ma garatay? Marka halkaas horta qac halkaa waxaa ka taagan ismarin waaweyn baa ka taagan. Annaga waxaan leenahay maadaama iyagu dee nagu mashquuleen, idinkuna bahasha dee nala bahashiinu dhagaxa isku noqoto oo ay isku sii adkaato. Arrintan bariga Sool baanu imanaya. Horta bariga Sool ninkan abwaanka ama ku-xigeenka kolley aad baa maxaade Firdhiye beryahabaa iskugu kacsanaayeen. Waxaynu arkaynay isagoo kuraas tirinaya, waxaynu arkaynay isagoo maalintii diyaaradda soo dhaweynayey nin askarigii riixay uu meeshii ka riixay. Maalintii dhaweyd hadalkii loo diiday, maanta layidhi waa laydin heshiisiinayaa, haddana Firdhiye meeshii loogu soo geliyey, qadada korkeedii uu ku salaamay, uu isna meeshii ka baxay. Dee howlahaasoo dhan baa horta jiro, waxaasoo dhammina wax kale kamay dhalane. 5 milyan baa layidhi meesha waa la keeno. Shantii milyane meesha la keeno baa dee lacag 100,000 miyaa isaga layidhi qaado, oo marka halkaasuu isagoo ka xanaaqsan yahay. Intaasun weeyaan tiisu. Dee waa lacagtaasunbaa laysku haystaa, lacag taasunbaa laysku haystaa isagiyo Firdhiye, khilaafkiisuna halkaasunbuu ka taagan yahay, wax kaloo sidaas sii weyna maaha. Dee koley qoladaasina muddo dhan bay iska digada ahaayeenoo intii yareeday soo gaadhay waxaa isleeyahay waa lala kala yaacayba, xagga barh garaadadu la yaacay, barh qala kale la yaacday, Bar Firdhiye iyo gruubkoodii howlo, bar layidhi casuumaad wixii la qabanayay, wixii howlihii. Marka dee halkaas weeyaan. Marka dhanka kale dee kolley arrinta ugu xiisaha badani waxa weeyaanuun caawa taagan ninkii Turkiga boodbooday caawa Israa'iil barigay, ninkii Turkiga boodbooday oo caawa Israa'iil hoos fadhiya oo le maxaa ahday diyaaradaha Maraykanka aan ka iibsaday oo golow F-35. Dee dhanka kalena dee gabadhii calanka Somaliland iyo jees jeeska badnayd ee Ilhaana, Donald Trump caawa wuxuu yidhi si cad buu yidhi, ama waan mustaafurinayaa buu yidhi ama waan xidhayaa, maadaama wuxuu yidhi iyadoo aan dee xildhibaanka ay noqotay mooyaane shaqo kale iyo ganacsitiyo waxba aan gelin ayay milyan dheer noqoto. $30 million bay haysataa buu yidhi, 30 milyan oo dollar bay haysataa buu yidhi. Marka dee waa lacagtii Maraykanka la dhacay un buu yidhi. Marka halkaasina waa halkaa. Koley dee wax kaloo sidaasina ma jiro. Dee ninkaa wasiirkana soo qabo, koley dalkii buu joogaayo. Wasiirow, dee caawana bacdii waa ti lagugu xidhi gaadhay, 3 sanaad kasoo laaci gaadhe, bal soo qabso. Dee intaasna waa iska kaftan. Ninkii Sakariyana waa joogaa. Dee Sakariyo, mashruucii aynu wada fulinee
Inaa naga daa haddaba, muran aan nagu bilaabin.
Ku heshiinay waad ka dhaca, waad la baxsatay.
Moorso.
Lacag unbaad ka shaqaysaa, lacagtii qarankan geliyey, lacagtii faa'iidadii macaashkii qarankan geliyey ka soco. Habaryartay.
Caawintaada qarash maxaad leedahay? Qaran baa geliyaa tiri, Sakariyo.
Zakariya, bal waran caawa, maxaad war haysaa?
Difaaca qarana, tii difaaca qarana.
Ilaa Sakariyo Qaran may wada gelin waxaasoo dhamiye waxaynu ku ballannay ballantii
wallahi qarankan geliyey.
Inaahay Morisow, eg Morisow, ina anigu waa necebay qof inaa meelaa iskaga soo dhacde inaa haddana halkan isku qabsataan inaadeer waa necebay.
ka soo bax. Muran baa waa arrin gara arrintan iyo
Dee meel kale gartiina ku naqda inaadeer, aniga tobigayga ha iga qaldin iyo qolkayga mabdiisa inaad.
Aniga habaryaraha iyo abtiyaasha hele maragsan.
Wixii idinka dhexeeya wayna meela janano lagu wada hadlaa jira.
Haddaad u baahan tahay, Morisow, habaryar
Halkan oo kale miyaan ninka lagula hadli karin? Maasha Allah.
Maya, eeg wixii idinku aad isku hay.
Haddaad dacwadiiga tahay meel gaara inoogu ballami, iyadaa inoo gar qaadaysa oon ku go'a habaryartay.
Ma anigu idinma garma qaadayo, laakiin waxaa jira janana.
Ma ku go'daa? Ma ku go'daa?
Eeg Morisow.
Caabi baa inoo gar qaadayo imanaya caawa.
Morisow, inaad janano gaaro lagu garnaqsadaa jira. Marka imaanay soo dhawow, iga daa inaad intaba haywaalin.
Waa dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamaya.
Wacalaykum asalaam. Waan kaa qaadisho.
Maxaa haysa? Maxaa la hayaa caawa? Mawduuc ma wuxuu iska ahaa qubanaha Arbacada?
Waa Khayrkaa iska badan oo de waxaynu caawa de waa u khayrka u Somaliland, waynu khayrkeeda ka sheekayna waa laynaha.
Qubanaha Arbacadu ahaa miyaa?
Qubanaha salaasada ah. Waaba salaasa maanta, waa qubanaha salaasada.
Dee mee caawa waa caawa salaase maaha, caawa waa Arbace, ila habeen baa ku jirtaan, miyadaan Arbace ku jirin?
Dee haa, 12-kii may gaadhi, may kala wareegtay.
Haa, weli ma salaasadii ba aynu ka dhignaa? Aniga habeen ba hadday noqoto waxaan isiraahdaa waa laga gudbay.
Waa wadankeenii dee, laakiin halkan waa kale waqtiyadu 12-ka habeenimay kala wareegaan.
Horta aad baan idin salaamayaa. Horta ninka aad iminka dhegeysanaysa anigu hadalkiisu logic buu leeyahay. Waayo shalay diyaaradihii yimi baa madaxweynaha qaaday. Afartii habeenimo inuu galayna waa caadi. Marka waxaan isleeyahay arrinkaas waa sax. Madaxweynuhuna kolley dee Talaabiib waa joogaa sida dee loo badinayo. Weliba madaxweynaha Maraykankuna waa ugu imanaya halkaa iyo madax kaloo badani. Marka halkaa Ibraahim Koorkii baa lagu saxiixayaa. Waxaa la yidhi Ibraahim Koorka marka la saxiixayo waa ina madaxweynaha Maraykanku waa inuu
Waxa Washington baa lagu saxeexaa, waa Ibrahim Koorka iimaanay.
May, kolley waxa la yidhi meel uun uu joogo madaxweynaha Maraykanku waa lagu saxeexaa. Inay marka dambe dee isu raaci doonaan xagga Maraykanka allahu aclam. Laakiin dee howlahaasaa socdo, dee madaxweynuhu hawshiisii buu wataa, si yaroo qunyar socodnimaa buu u qabsanayaa. Qolyihiina waa ku wareeran, qaar baa lahaa xalay dhakhtar buu aaday. Marka dee haba ka waaline wuu lumay uun dhaha idinku, maxaaba idin wareershay? Marka meelaha ku aragtaan iyagoo leen xaguu qabta, may wuu lumay uun baynu leenahay sidii horeba dee. Marka
From Kenya.
Haa, marka alxamdulilah dee xaaladuhu meel fiican bay marayaan dalkii. Ilaahay dalkiiyo dadkaba haynoo badbaadiyo. Xaggii galbeedka laakiin kolley odaygii waxbuu dhaqdhaqaajinayaa, odaygiina Cumar Geele. Dadkaa hadeer aad sheegayseene dee baasaboorada laga gurtayna Dee waxa weeyaan waayi maayaan baasaboorro, dee dalkooda waa la ictiraafay, ila dantaa ku kalifaysa inay baasaboorro u doontaan ama xagga Etoobiya ama xagga Jabuuti, maadaamaynu ahayn dal aan la aqoonsanayn, baasaboorka Soomaaliya aynu iska diidaynay. Marka dee waa lagu danaystay intii lagu danaysanayay. Dad badan oo koley dee siyaasiyiin iyo wax walba isugu jiro oo dee dana gaara iyagu oo dee la shaqaynayana waa jiraan. Odaygaa dee jaaluuska ahee dee burburkeena ka shaqaynayay dhowr iyo soddonka sano ee inaguna aynu dee u naqaanay nasteexa, laakiin dee beri horaa la fahmay. Goormaa la fahmay? Ma 2003 iyo maxay ahayd tolow markii uu Ilaahay u naxariistay madaxweyne Cigaal uu xididada u jaray ee uu albaabada ka xidha, markaaba waynu fahansanay. Laakiin dee nin waa dan unbay inagu kalifaysay, dan baa inagu kalifaysay oo dee maadaama aynu baasaboorkeena dee inta badan dunida aanu ka shaqaynaynin, dee dadku kama maarmayaan inay dibadaha u safraan ama waxa kasoo iibsadaan ama dee ha u dalxiisaan, siday doonaanba ha u tagaane, baasaboor inay ku tagaan may ka maarmeynin. Marka had iyo jeer dee derisyada unbaa baasaboorka laga qaadan jiray. Dee waana la isku dhex dhuumanayaayo dee dad isaga u shaqaynayaana way iska badnaayeen. Laakiin waxa weeyaan alxamdulilah maanta dalkeena haddii la ictiraafay dee waxba inagama gelin. Waa waxa weeyaan maanta dee iyaa dan kale hadduu kansala iyo haddaanu kansalin, ma inaga maanta dan kaleba dee maxaynu uga baahanay maanta? Cilaaqaadkiiba baynu kala goosanay, xuduudii baynu kala xidhanay, maxaa baasaboorkiisana inaga galay inoo galayba dee waxba inooma gelin. Xaggan iyo barigii Sool, wallaahi maxaabiistii sowmaydun arag maanta ninka hadlaya ee ninkii magaca lahaa ina Geediyo hadlaya, sowmaydaan arag?
Waa munaafaqnimaa la yidhi iyo been waxaa u kala dhogaya ku soco.
Maye walaalo, adigu ha odhan waa munaafaqade, waa sax baynu leenahay. Maxaabiistii waa baktiday, iska soo daayaan maxaabiista kale. Iyagu dee u sheegaya inay maxaabiistoodii halkaa ku bakbaktiyeen oo ay dee dadkaasi dhibaataysan yihiin, oo markaa dadkan kalena dee iyaguna waabay fiican yihiin oo qurux badan yihiin buu yidhi isagoo ammaanaya, ma garanaysaa? Marka waxaa la yidhi doqon baa ammaanaya faan kuugu darartada. Marka idinku ha odhanina dee mucaamaraad buu dhisayay. Had iyo jeer haddaad aragtaan kuwa iyaga ahee meelaha kale waa mucaamaraad iyo waa faji, waxa weeyaan waa
Laakiin Iimaanay, armuu maxaabiista dadka ku dirayaa inay laayaan doonaya, ma dhici kartaa?
waa kuwa Maya, waa kuwa kasoo horjeeda. Isagu maya maxaabiista sii daaya buu lahaayoo dee waxaa la yidhi ninkii baa kaga tegay meesha, isaga iyo nin kale, isaga iyo Qoorqoor buu kaga tegay baa la yidhi, oo wuxuu yidhi kama iman kartaan idinkoo maxaabiistii wada mooyaane, wax kaleba loogama tegin baa la yidhi. Marka ninkani maxaabiistan dee isagaa dana kale oo dee ku doonaya, ma garanaysaa, dana siyaasadeed baa dee ka galay. Marka wuxuu doonayaa inuu qolyaha xaggaa dee uu cimriga ku dheeraysto oo uu arrintan, ma garanaysaa, uu wax kaga heluu doonayay. Dee naf kale iyo jacayl uu inoo hayo kale dee maxaabiista uma doonaye. Dee waa adduunyadu dee waa interest meel walba dee. Marka interestigaasaa ka galay. Laakiin dee waxaaba la yidhi maxaabiistiiba 75 bay noqotay baa layidhi, halaaliyo wixii 500 inoo sheegay.
Iimaanay, in yara kuugu dare, waxaaban maqlay odaygii Jaamac Siyaad baa yidhi 45 baanu haynaa annagu haddaan Jaamac Siyaad nahay, oo 45-kaasoo uu ku jiro Faysal Cabdi Bootar, annagu waanu dhiibana oo bixinayna. Muxuu ma maqashay arrintaa?
Anigu Anigu 75 baan maqlay, 75 maxbuusun baanu haynaa bay yidhaahdeen, wixii ay 500 sheegi jireen.
Wararka in badan waa been baas leh.
Marka de waa ninka sheega ma dhaaf.
Iimaaney, bal hadda ii kaadi Iimaaney. Anigu waxaan seeyahay wararka propaganda meelaha laga shubayo. Anigu dad baan la xidhiidhaa hadda maxaabiista aada war ugu haya oo dadka maxaabiista u taga ay wada hadlaan. Marka yacnihii bal aroorta waan soo weydiinayaa. I don't think so arrintaasi inay suuragal tahay. Maxaabiista tiradeeda walaale eg, Bisha Cas baa tirisay oo og, Somalilandna way og tahay wixii ay halkaa ku hayaan. Horta eeg, anigu tirada waxbaba yaynan ku asaraartamin. Maxaabiista waa laga tirsaday, wixii dee dhintay iyo wixii kale iyo dee wixii kale ay meelaha ka kaxkaxaysteen marka laga yimaado. Markii ugu horreysay waxay ay horatubiyeeyeen mooyaane, eeg, maalmihii ugu horreysay waxay horatubiyeeyeen mooyaane, maxaabiista waa laga tirsaday intii dambe. Haddaan maxaabiiso gaaro ay meelo gaara ku qarsanayaan aysan jirin, kolley hadallada in badani waa beene, aad ha u qaadanin. Anigu aroortaaban inantaa weydiinaya halkan.
Horta aniguba anigaygan kula hadlaya, maasha Allah, ee ma rumaysto moogtahay, oo dadka ii sheegaya maanta waxaa ka hadlayay in badan baanu isa jikaarnaan ku yidhi de naga daaya, waxaan malaadayntay sii daynayeen laa walba waa kii marba odhan jiray intaasaanu sii daynayna sidii berigii horebe. Anigu waxaan la wadaa waxaan jeclay inay malaa in ay intaasaanu kuu sii daynaynaa doodii sheekadoodii de awalba dhici jirtay inay tahay uun baan u malaynaya. Anigu waxaan la kala wadaa maxaabiistu kolley dee anigu maan arag wax tira koob rasmiya le dee intaasaa ku xidhan meesha, laakiin dee maxaabiista waa la ogayo, rag bay liis ugu qoran yihiin oo xitaa mushaharka iyo biilkaba u dira dee.
Oo dee meesha ku og. Marka qofkan weliba aniga ii sheegaya waaba qof xitaa qofkan yaqaano liiskaba haya, ma garanaysaa? Laakiin hubsiimo halbaa la siistaa dee. Marka wax laguu sheego layskalama haado, ma ogtahay? Waa inaad hubsiimadii u noqotood baadidoon tagto, ma ogtahay?
Ma ogidin maxaa?
Maanta wuxuu ku doodaya dhowr iyo soddon baa layidhi waa lasii daynaya, kuwii hore maxaynu ku helnay? Yaan la sii dayn, arrintaas waa khalad buu lahaa.
Isaga Laftigiisa wuxuu ku doodaya waa wax un wuxuu huba maaha.
Maya, kani waxba isaguba ma hube. Isaga laftiisu waa iska sheeko kale, waa iska sheeko kaluu wataa isagu, iyo wax kaluu wadaa isagu, wax kaluu wadaa isagu.
Horta waan waa salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhow, Sakariya, soo dhow.
Waan raali gelinaya Iimaan Ducaale iyo habareertay, maasha Allah, kulligiinba, Master Aadan Moris, kulligiin waan salaamaya, Qacdijaal, Sagal, Dr Muumin yaan ka tegay xagga sare saaran iyo inta hooseba.
Aniga waxba hay salaami Sakariyo, sow baashii oo dhan maad qaadan.
Horta keenu Waa habareeraa dhamayso, waxay tiri dee luuqa isla aada haddii ay tabashay Waa weligan ba inagu maynu siirinaynaa.
Maxaa luuq isla aadaynaa niyow? Baashii oo dhan, mashruucii dhammaan soo dhamayso, baashii oo dhan maad qaadan, aniga hay salaami.
Mashruucii horaan habareeraha isku nacno, habareertay bismillaahi oo rijaaladaan isku nacnayo igu sarifto maca habareertay maasha Allah igu dirtay. Adiguna imika waxaad doonaysaa inaad weli member baad ka tahay qolkii maasha Allah, inaad inta kale igu dirto habareerahay.
Mee waxaa hore u soco, hadal baynu haysanaa.
Maya, Cidina nagu kaa diri mayso, Sakariya, oo hore u socdo. Waxa isku haysaan oo idinka idin dhexeeyaan, annaga nama quseeyaan.
Innaga inoo taalaaye.
Waxaana waaba laga soo gudbo dee, waa hore hedo, annaguba dee waanu ogin.
Taa waa hore, taa waa hore mid
Taa waa hore maaha, Iimaanay, wixii waagii hore maaha.
Ma wixii dambaa?
Waa wiigan, waa bishan ay dhacday, bishan.
Dee waa uu idinka fiican yahay, bes faraa ka qaadatee.
Maya, mashruuc baan wada galno.
Faraa ka qaadatee. Sakariya idinka fiicnaaday, maxaa ka rabtaa?
10,000 oo macaasha Habareer Iimaan ayaa maasha Allah $10,000 oo macaasha ayaa laga heliyay mashruucan. 10,000 oo macaashkii aana gacantayda soo gashay, laakiin waxaan ku galay arrimihii dabaaldega iyo ictiraafkii calaamaantii kuwiis, calaamaantii Israa'iil oo aad xoogaa aan isiri dee ha bataan oo aan danaynayay, aan u arkay inay muhiim yihiin ayaan ku daabacay. Sagal Chat rasiidkeedii waan u diray ninkaa la Moris.
War horta waa idin salaamay marka hore dhammaantiin. Sheergareeya War balkaad horta dhammaan sheergareeya, inanta qolka u kala kiciya.
Abalukaadi.
Ninkaas Sakariye Saajina su-aal baan u hayaa, haddii lay ogolaado su-aal baan ninkaa u qabaa.
Dee bal Sakariya horta warkiisa ha dhiibtee, maa u kaadisaan? Sakariya xagga ugu ururteen?
Abalukaadi, Sakariya de wuxuu yidhi calamaan daabacay buu marayaa.
Dee calamadana maxaa naga galay? Calamada la daabacay isagu barnaamijkiisa qayb.
Moriso, waxaan private-ka dee naga daayaad meesha keenaysan iyo meeshan
Gurigii Garxajis ka hadli maayo waxaas.
Su-aashana qaado, hadalkaagana dhammayso.
Soo ma aniga maaha.
Ma Sakariya horta hadal buu watay, bal hadalkiisaa dhammayso. Sakariya.
Haya, Sakariya, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Nasiyo wuxuu war hayaa, na siiye sugabal.
Horta waxaan idiin sheegayaa baraha bulshada, weliba qeybta Somalilandta atooro waxa ka ah, weliba qeybta TikToka leadership waxaa ka ah waxa weeye maasha Allah waa siyaasiyad soo baxday.
War habar Ammaan iyo waxaas iuma baahniye, hore u soco.
Habar
Wallahi anigu waan necebay in la wallahi waan necebay in la sheeg sheego.
Dee xaq baan u leeyahay, habar, inaan inaan sheego.
Wallahi Kuma ilaah bay
Anigu aragtidaydan ka hadlay mid cabudhin waaye, habar yartay.
Maya, waxaan jecelahay inaynu topiga ku soconno. Maxaa islaan halkaa fadhida? Ammaan uma baahna.
Islaamkaa fadhidaa, waxaad la fadhidaa siyaasad baad la fadhidaa oo cilmi baad la fadhidaa.
Waayo, bal dowladda Bal dowladda meelaan ka shaqeeyo iga soo day, daleemka waa la aqoonsado, ku soco shaqo iga
Aragti baad la fadhidaa. Waayo, habar, waa mahadsantahay. Habaryartay kaftankana dhex maray intaasuu ku koobnaanayaa anoo iyadoo barnaamijka inoo daadihinaysa waa inaan habaryartii qaac ka siisa. Anigu gumaan horreyne, waa habaryartii unba qaac iga siisa, waa hooyaday.
Sakariyo, adoo hadalkaaga iska wato.
Mar labaad iyo mar saddexaad hadday qaac iga siiso diyaar baan ahaa.
Sakariyo, adoo hadalkaaga wata kaa qaadi maayo.
Habaryartay baan la hadlaya anu, ninkaan la hadli maayo, cid kalaan la hadli maayo. Horta habaryartay waa mahadsantahay.
May waa Waa su-aal yaro macaan, su-aal macaan weeye.
Doorka aad ku leedahay difaaca qaranka ma markii hore mise imika? Horta ma markii hore mise imika? Anigu waxaan ku hadlaya aragtidii waagii dambe aan ku biiray. Habaryartay markii hore isku aragti baan ahayn. Habaryartayse ani iyadu maanta aragtideedii dhabta ahayd waa taa ay qaranka ku difaacayso. Horena way u difaacaysay, dambeetana way u difaacaysay. Iyada iyo Ibraahim Caydi waxa weeye waxaa la ogaaday labadoodiba mid walba haddii Somaliland Ciddii doonaysa inay
Wargawalo Ibraahim Caydiid wadani ahayn, wargawalo Ibraahim Caydiid ha igula dhuuqsin inuuna wadani ahayn riwaayadihiisi.
De weligiiba yaanu may, waa anu qaran baan ka hadlaya, wadani ka hadli maayo iyo Kulmiye toona.
Ma muwaadin maahan ka wadaa, muwaadin maaha dee, fahan.
Wallaahi waa muwaadin oo Garxajis oo dhan maanta isagaa Garxajis.
Waa danaysta, waa danaysta wey Wallahi bilahi taala.
Walaal waa jimca raace, naga daa, isagu waa danaysta, waa jimca raace.
Maya dee habar, adigu adaad jimca raac noqdo Ibrahim Caydiid, adna jimca raacad baad noqonaysaa.
Waan anigu weligiiban Somaliland isaga laftigii isagu lacag buu ku qaataa dowlad, hadduu xitaa wax difaacay anigu waan aqaan, anigu isaga waan waray, isaga waa la quudiyaa, aniga layma quudiyo.
Maasha Allah, Maasha Allah, aduu baa lacag qaadanay, dadkani lacag bay wada qaataan miyaad ogeyn?
Ibraahim waa la quudiyaa, wallahi Ibraahim waa la quudiyaa.
Horta eeg, lacag waa la wada qaata, lacag waa qaadasho.
Lacag waa la wada qaataayo, waa kan iminka mashruucii dhammaan Sakariya dhexda u galay.
Ninkii Abgaalba
Dee dadku waa saddexoo.
Sacad Cali Jeelle, ninkii Abgaalba Talaal Cali Jeelle Talaal Cali Jeelle, ninkii la odhan jiray Abgaal baa sheegay, wuxuu yidhi lacagi waa qaadasho, lacagi waa cunis.
waa sadku muwaadin iyo xilku muwaadin iyo iska muwaadin weyn.
Horta lacagtu
Way soo koobo, soo koobo hadalka.
Labaatan
Maxaad caawa adigu eeg bal wararkaad hayso nasi.
20 sannadood Baanu dhegeyso, 20 sannadood baanu Somaliland meel walba ka difaacaynay oo wallaahi baanaan midaanu ku bixina mooyaane weligay koob shaaha ka cabi, waayo dadkaan arkay cashuurta laga soo ururiyey qofka qaataa nasab maaha.
Doctor Muminow, abti aan su-aal ku weydiiyo.
Macallay naga tay tabtaasaan.
Abtidaaba aan ku qiyaasa ee ma Habar Jeclaa tahay, ma derbi saaqi baa tahay?
War haa, inanka waa
War ninkan waxaad ii weydiisaan.
Qof aan Habar Jecla ahayn oo qaranka hungurigu aan ugu shaqayn oo reer Isxaaq iyo reer Somaliland ka mid ah oo aan hungurigu u shaqayn oo aan ahayn Habar Jeclo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan la soo helin. Ma Habar Jeclo
Marag baan u furayaa, taas waa runti.
Caawa aad buu Habar Jecladu waa amaaray reer abtigii.
Ammaan maaha, ammaan maaha, wallahi waa reality, wallahi waa reality.
Wallahi waa reality.
Markaan la xisaabinay.
Reer Somaliland.
Laakiin waxaan rabaa saa Saajinow.
Horta inta aan dhameeyo, inta aan dhameeyo.
Inaadeero, waxaan rabaa inaadeero waa su'aal muhiima, inaad waa su'aal muhiima.
Horta reer Somaliland ma Habar Jeclo? Reero Dega Akishaa dega, Gurguraa dega, Isaaq baa dega, waxaa dega Ciise, waxaa dega Samaroon, waxaa dega Gabooye, waxaa dega Jaarso, waxaa dega reero fara badan aan halka kusoo koobi karno, waxaa dega Harti oo Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo weliba cid kaloo fara badan iyo Gahaylaba leh.
Hadalkaaga sii wado, haye.
Ma reerka Habar Jeclo la yidhaahdo mise inta kale? Reerka Habar Jeclo la yidhaahdo magac miskiinka maaha, wuxuu magac ugu baxay derbi Saaq ugu baxay iyo derbi Somaliland ba ugu baxday. Waxa weeyaan waxay bilaa caadifad bay ku difaacaan iyo qaran jacayl iyo tol jacayl. Midkaas hoosta ka xariiqa. Inta kale mid xanjameel ugu dhigan tahay, mid xoogaa ka qaata, mid la gunaysiiyo, mid wasiirkiisu istaaro, mid xildhibaankiisu yidhahdo gal aan bayr, waxyaabo noocaas, midmid noocaasa waa laga heli karaa. Anigana ha ahaatee, laakiin waxaan if iyo aakhiraba la tegayaa Habar Jeclo qaranka jacayl iyo kalgacayl ayay u difaacaan. Aniguna waxaan aaminsanahay abtiyaashay haddaan anigu
Waayo intaa waxaad noogu dartaa.
Abtiyaashay waan awoodaa inaan Bilada difaaca qaranka aan guddoonsiiyo waan awoodaa oo madal ballaaran aan u qabto oo reer Somaliland ka soo qayb galaan.
Intaa waxaad noogu dartaa.
Qof igu dafiri karaa oo beenin karaa ma jiro.
Sakariyow Sakariyow, intaa waxaad iigu dartaa.
Geesima gaagixinaan dhameeyo. Qof igu dafiri karaa oo reer Somaliland ah oo daacad ka ah qarankani ma jiro. Laakiin inta kale nin walbaa meel buu xanjo ay ugu dhegsan tahay oo ku qaataa oo uu ku difaacaa qaranka. Marka anigu si kastaba ha noqoto, saa awgeed baan u adeecaa oo aanan respect u siiyaa oo weliba salaan sharaf u siiyaa. Hana kow ha ka ahaato habaratay, maasha Allah, TikTok yadaa xoraysatay.
Waayo, su-aasheedu waxay odhanaysaa, Sakariyow,
Amste ninku ha dhameeye. Bismillah, cararaya.
qadiyadii Demay noo daay qadiyadii Irir Samaale ee aad wakiilka inoo ka ahayd ee wakhtiga badan juhdiga iyo maalka iyo naftaba aynu ku bixinay, maxaa midho dhalehe maanta aynu aqoonsigeeni ka haynaa ee maanta garab aynu ka haysanaa?
Waa halkaa baad inaga daysid bal ku soco.
Mayna ardaa.
Anaa u jawaabaya. Qadiyadda Irir Samaale waxaa liqday qadiyaddii ahayd Hiil Harti ee abaabulleyd. Xaggay ku dhammaatay? Way isla degeen, say isula degeen qadiyadda Hiil Harti haddaan kooyaa ay u degtay bay tanna u degtay.
Waayahay, su'aal kale. Waayo, su'aal kale. Reerkii la odhan jiray Hawiye Irir Samaale aynu isku ahayne aynan dee gacanteennuba isgaadhin, xagna aynu bahdawadaad ka ahay, nacaybkan isirka ah ee ay la soo baxeen markaynu aqoonsiga helay, maxaad ku sababaynaysaa? Aqoon-yahankoodii, mas-uulkoodii, waxgaradkoodii, culimmadoodii iyo ilaa bulshadii, qof kasta nacayb aan cadiifadahoo aan qarsoodi lahayn Yaa reerkii ka qarxay. Bal noogu sababe, aad baad u dhex gasho, waad nooga fara dhuudhuuban tahay. Maxaad ku sababayn kartaa nacaybkaas reerka Hawiye leeyaha ay Isaaq ahaan inoo qabaan?
Wuu ka aamusa.
Ka aamusa su-aashaas.
Su-aasha Sakariya wuu ka aamusa. Sakariya, miyaad ka aamusa?
Waa su-aal adag de, waa su-aal adag wey.
Laakiin ma adkee, waxaa keenaya nimankani Hawiyuhu magacii Soomaalida ayay ku shaqaystaan oo balaayiin doolar ku qaataan, 30 sannadood ku qaadanayeen.
Uu Shiine Culey, halka uu Shiine Culey maanta u taagan yahay uu calankiisii gacanta midig ku sito, halka uu hogaamiyihii hormoodka ugu baraha bulshada Harti Jenaraal Ayuub uu Somaliland qadiyadeedii ka garaabayo, uu berber taagan yahay, ayuunbay taasi waa su-aashii hore ka jawaabay unbay la mid tahay. Waa ka baxay.
Maad fahmin ban maya. Nacaybkan isir ahaan ay qabaan ee innaga inoo qabaan, Isaaq ahaan inoo qabaan, inaan ismaynaan gaadhin oo wanaag mooyaane xumaanimo inama dhex marin.
Muumin baaba kaaga jawaabay Magacay ku shaqaysanayeen baa la iskugu soo galaa lagu yidhi.
Nimankani magacan bay ku shaqaysanayeen in adeer. Midda kale waxay u yaqaanaan in iyagu iska leeyihiin.
Iimaanay muud gal, saqar baa kula socotay. Iimaanay muud gal.
Waxay u haystaan magacan Soomaaliya iyagaa ku shaqaysta in iyagu iska leeyihiin. Way ku wada taajireen, bilyaneer bay ku wada noqdeen.
Warar badan baad haysee dee, bal wararkiina sii dee iyo xogtii dee, bal ninkan ka aamusa.
Aniga Sakariya ile warar warka dee inagaba war badnaan.
Abartaa si fiican ii taqaano, anigu warar badanna ma hayo, waxna ma hayo.
Ee waad haysaa, bal waxa haddaad wax hayso dee no niyow dee wararka wixii la anyway wixii dee siraha la koo haddii bidikee dee aad loo ilaaliyena cidiba ma hayso. Wixii baraha bulshada dee soo galina Sakariya waa inagala mid.
Habaryaray, anigu waxaan hayaa.
Anigu xaqiiqan xaqiiq baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan madaxweynahan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa aada loogu mashquulay. Isku siba waxa ugu mashquulay dadka iyo bulshada reer Somaliland iyo bulshada iyo mujtamaca iyo siyaasiyiinta reer Soomaaliya, isku siba ugu mashquulsan yihiin. Anigu waxaan idinku dardaaraya, aan kusoo afmeeraya hadalkayga, waxa weeye madaxweynaha waynu aaminay, waynu ku kalsoonaanay, waynu ka tuhun baxnay. Kii ka shiki qabowga waxa weeyaan arrimaha qaranka ayuu inoogu adeegaya, doonista shacabka ku shaqaynayaa. Aynu ku aamino, aynu yaynaan horboodin oo aynan odhan xaguu maray, miyuu joogaa, miyuu lumay, miyuu ambad. Waxba ugu dhoweyd maxaa leedahaa, maasha Allah, waxay tiri aynu u dayno halkii hore madaxweynuhu.
War halkii hore maahay, anagu waabaanu ku ducaysanaa inuu lumee, inuu lumo waanu ku ducaysanaabee, markuu lumo khayr buu keenaaye. Habaryaray, anigu dad aad u ah warqaateen ayaa ii sheegay in arrimaha soo socda ay tii hore noqon doonto i qarso.
Habar yarow.
Wallaahi tii hore qarso bay noqon doontaa bay dhahdeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa Xasan Shikhaar muu dhinta ayaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Naxariis baa inaga dhaxaysa hadduu dhinto.
Alla Ilaahay rabow labadaas, rabbiyow ilaa rabow labadaas sharkooda naga qabo oo waxa nagana waxa nagana noo farxada waxa nagana noo farxada labadaana
Weliba weliba ku darso Muumina oo jimcaa lagu beegaa layidhi
ya.
Muumina ku darso, weliba jimcay ku beeganta.
Ma jimcay ku beegmaysaa baa la yidhi.
Ku beegmaysaa baa layidhi.
Horta anigu waxaan ogaa berigii SN, anigu marka aan ka imaado qadiyadda Somaliland aan SNM aan u imaado reer Sheekh Isxaaqo, waxaan sii jimcayaasha waa la buruudo. Berigii SNM-ta xaalkeenu jimcayaal buu noqon jiray, ma garata? Oo malaa shiikhii baa inoo duceeyey, wuxuu markaa salaada tukataan hawlihiina kala fushada, markaa salaada subax tukataan hawlihiina kala fushada, jimcaha salaada duur markaa tukataan hawlihiina kala fushada. Markaa